Muuqaal saacadihii ugu dambeeyey ku baahay baraha bulshada waa ciyaal weero caraysan oo dharka xoog uga bixinaya Sharma Boy walaalkiis. Wuxuu dhegaysanaya hees raaba, laakiin ciyaalkan ayaa muuqaal ka duubay wiilkan. Muuqaalkan ayaa muujinaya tacaddi kaasoo saacadihii u dambeeyey ku faafay dhinaca baraha bulshada. Waxaan idiin haynaa muuqaalkaasi oo uu soo gudbiyey kana hadlay Munasar Maxamed oo ah weriye ku nool waddankaasi Sweden. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusubtaana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha balita qabo garaaxa.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socday arrimo naxdin leh, sidoo kalena cabsi iyo baqdin ku abuuray shacabka degan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkeynley, kuwaasoo ay wadaan ciyaal loo yaqaan ciyaal weero, kuwaasi oo ka soo baxay xaafadahaasi. Ciyaal weero waa koox dhalinyaro ah oo u abaabulan qaab halis badan, kuwaasoo ku hubaysan mindiyo, baangado iyo wadhaf. Ciyaalkan ayaa waxay leeyihiin horjoogayaal, haddii ay ku qabtaanna waxay kuu geysanayaan dhibaato weyn, iyagoo muuqaallo kaa duubaya, sidoo kale mindi kula dhacaya ama dharka kaa dhigaya, adiga qaawanna baraha bulshada ku dhex keenaya, iyagoo timaha dhalo kaaga xiiraya. Weliba muuqaaladaasi halista ee tacadiga ayaa saacado gudahood lagu baahinayaa baraha bulshada. Waxaa baraha bulshada qabsaday dhalinyaro u abaabulan sida ganacsiga oo kale, weliba gaar ahaan gaangiska caalamka oo kale, kuwaasoo baraha bulshada kusoo gudbiya muuqaalo naxdin badan, iyagoo dhibaataynaya dad masaakiina, sidoo kalena dharka ka siibaya si layfa ama timaha dhala kaga xiiraya. Maaha maqas, maaha mindi, waa dhalo intay jabiyaan ayay timaha kaga xiirayaan. Haddaba daawada, waxaa muuqaalkan idinkula wadaagayaa muuqaal naxdin badan, sidoo kalena far argagax leh ayna kula kacayaan ciyaal weero wiil dhallinyaro ah, sida la sheegay la dhashay fanaanka caanka ah ee dhinaca raabka ee Sharma Boy, kaasoo inta ay qabteen meel cidlo oo xeeb ah la tegeen, timahana ka xiiray, sidoo kale muuqaalo argagax leh oo ay dharka ka siibeen ka duubay. Wiilkan yar ee la sheegay inuu la dhashay fanaanka Sharma Boy ayaa ciyaalkani u abaabulan qaabka gaangistarada ayaa kula kacay falal foolxun oo ka baxsan bini'aadantinimada. Waxay ka siibeen dharkii, waxay ka xiireen timihii, sidoo kalena waxay ku dhex rideen biyo, iyagoo ku eedaynaya inuu soo galay meel ay ka taliyaan, sidoo kale uu dhegaysanayay heesta Sharma Boy oo ah walaalkiisa la sheegay. Ciidamada ammaanka ee degmada Dharkiinley ayaa ku fashilmay inay sugaan amniga magaalada, gaar ahaan amniga shacabka ku dhaqan degmadaasi Dharkiinley, oo ay ka jiraan kooxaha arxanlaawayaasha ee dhaca, dilka iyo dhaqan xumada kula kacaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Arrintan ka socota qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa arrin aan la dhayalsan karin, taasoo ah mid halis ah oo ciyaal weero ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo baraha bulshada kusoo bandhigaya muuqaalo foolxun, sidoo kalena argagax leh, ayna kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaataynayaan. Haddaba waa kan daawada muuqaalkii tacadiga, dulmiga iyo sharaf xumada muujinayay ay ka duubeen Sharma Boy walaalkiis.
Ciyaal weeradii Ficilkii markii hore lagu yaqaanay ficil ka daran oo halistiisa leh ayay la yimaadeen.
Daawasho wacan.
Siday u joogtay maanta waxa ay gacanta ku dhigeen wiil dhalinyaro ah oo hadda aad arkaysid, oo ah qofkan halkan kaaga muuqda. Waa qarinay marka laga reebo wejigiisa. Waxa ay ka dhigeen dharkii, way qaawiyeen sida qof hadda dhashay oo kale ah. Badday geeyeen, madaxana way ka xireen, wayna garaaceen. Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy walaalkiis inuu yahay ayay sheegayaan wararka qaar, laakiin lama xaqiijin karo. Wiilkan oo dhagaysanayay music nooca raabka ah oo uu qaado fanaanka Sharma Boy ayaa isaga oo warmoog ah kusoo dul dhacay kooxdan fallaagada ah ee faraha laga qaaday ee dhalinyaro isku sheega ah ee laakiin aan shuftada waxba dhaamin. Kadibna waa ay qabteen, way garaaceen, laakiin intaasi uuma aysan ekaynin. Way qabteen, way wadeen, xeeb cidlo ah oo qof uusan ka celinaynin ayay geeyeen.
Waa Alle mahadiis oo wiilkii maysan dilin oo nafta ma dhaafin, laakiin ihaano tii ugu darneyd ayay u geysteen. Nin raga oo dhalinyaro ah oo dharkii inta laga bixiyey la garaacay, timihiina laga xiray, oo xitaa gacantiisa inuu labadiisa gacmood ku asturto, ya hadda waa ku asturto, ibtiisii loo diiday. Waxaa isla muuqaalkan oo aan aad iyo aad iyo aad ii xanuun geliyey oo aan qarinay qaybtiisii iyo xubnihiisii hoose wuu muujinayaa ciilka wiilkan dhalinyarada ka muuqata. Laba arrinba marka waa ay ku jeejeesayaan oo cod hoose waxaa laga dhex maqlayaa: "Maxaa u dhagaysanaysaa Sharma Boy?" Iyo mar labaad oo ah: "Yaa awood ku leh halkan?" Wiilka oo qawaaf galay oo walwalsan oo dhididaya oo naf lacaari taagan ayaa si kasta oo uu naftiisa ku badbaadin kara yeelaya. Sharma Boy ninkan dhagaysanayay ee warar kalena ay sheegayaan inuu la dhashay, tacaddi xuna loo geystay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Dharkenley iyo kuwa Wadajir, waxay u muuqataa inay ku fashilmeen inay ilmahan balaayada ah dadka ka qabtaan, sababtoo ah bal ka waran heer hadday marayso in dharkii la iska siiyo. Markaan nabar iyo daqraa laga hadlaayey, hadda xaal farihii waa ka baxay, waxay maree in dharkaagii lagaa siibo, waana arrin khatarteeda leh. Raggan ixtiraam uma hayaan nin raga iyo qof dumaraba labadaba. Xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin haddaa kusoo dul dhacdid, adaa naftaada haliseeyey. Deg deg in wax loogu qabto xalka u baahan waaye dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanaa raba. Micnee ma aha wax in la baryo dhalinyarada lagu qaban kara. Maalin dhexdaas maamulka degmadaa baxay, howlgalay sameeyeen, dhowr qofaa la qabtay, isla ayagiya hadda dhibaato sameynaya. Marka tallaabo sharciga laga qaadayo waxay ku saabsan tahay in xabsi dhalinyaradan saxa la geliyo, ciqaab dowladeed ay arkaan. Ciqaab dowladeed waxay noqon kartaa in sharciga wuxuu ka qabalgeliy, la xukumo dhalinyaradan, la maxkamadeeyo si ay ugu noqoto micne cabsi kuwa kaleeto. Laakiin haddii inta qofkii la qabto, su-aalo lasoo weydiiyo, lasoo daayo oo aanan laakiin natiijo jirin, ma soconayso. Dharkaa laisku imaada, dharkaa laiska bixinayaa. Sharma Boy, qofkaan ku dhagaysanayay ee la leeyahay walaalkaa waay, dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka hala taxadaro, xaalka waa adagyaa. Markaan inta doorasho iyo wax kale lagu mashquulsan yahay ciyaal weero, ficilada laga soo wariyey xisaabta ma laha. Asalaamu calaykum.